Uu ugu talagalay Cabdiraxmaan. Ninka wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Liibaan ma nin iska socda ay moodaysaan? Bartii uu kala baabiinayaan dagaalka ka galay. Hal allaale halkuu doonayey. Siyaasadda waxaa la yidhaha scratch my back, scratch my back. Haddaan idinku idhaa Habar Wale nin daacadaan ahlu jannaanay beenaalaana hadday dhegayso, laakiin siyaasi baanay. Ninka ay haysaan godadku uu doonayey iyo qorshihii uu lahaa unbaa la baabiiyaa. Cidduu necab yahayna waa safkunbaa lasoo raacasaa la yidhaha naay car ha shaqaysa haddaba car ha shaqayso ayaa la yidhaahdaa. Marka horta siyaasaddu waa brutal, naxariisba ma laha, ma taqaano Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo siyaasaddu ma taqaano, isna ma yaqaana, ana ma aqaano. Hataa waa ay fahmaysaan, caadii dhegaysta. Qodobkaa markii ay halkaa maraysay ayuu yidhi Garxajiska way qaylinayaan, Habar Walba xilalkii la wada siiyey. De war waxa fahansii buu yidhi. Subaxii baan soo fadhiistay inaa xasuusataan mooyaane. Wuu iga sugay, telefoon baa dara iga soo daba diray. Dee maad hadal weli saalimkan horyaal u yeedhaya. Waana hadlay. Garxajisa waxqabad baa inoo muhiima, inagu wasiir waxba sheegi maayaan. Ma iga daawateen horyaal? Ciraa iga dalbaday. Anigana wuxuu igu yidhi waan kuu tafsiirayaa, kaalay saa lay tafsiiray. Markaasuu yidhi Nuux Ismaaciil kuwanaynu ku diraynaa, yacni Ciise Muusena Sacad Muusehan kibray ee lacagta gurtay ayuu dhangadaynayaa. Waxaan arkun inankiyo Xawaadle 200 oo ciidana geynaya. Waxaan arkay kii Cabdidheere horgalkii saa wardaya oo saan say u yeelayeen reerkooda inay saa u galaan. Wuxuu yidhi 14 sanaan isku iskuul ahayn Cabdalla Sandheere, mi igu soo celin maayo ahaa mudeeyo, mi igu soo celin maayo buu yidhi. Waayey baan idhi, waxaan maxaad yeeli? Wuxuu yidhi inankan ina Daaroodna dhalinyaradu saameyn ku leeyahy, isagana shandada lacagana gurigu iigu keenaya, shaqadiisana wuu isoo qabanaya. Horta yacni iyo markaan ale Muuse hala soo dhaweeyo, Muuse, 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 Muuse. Horta wuxuu doonayay iyo Habar Awal inuu kala reebee. Waxaana Liibaan oo qoro ilaa anigu halka dowladaha laga gala waan aqaanaa. Qoro Muuse iyo dadku iyo kala hadhin tacabkaaba ninka baabi. Hadda eeg, Muusaan halkan saxay. Waxaana qodobkii kale uu kugu yidhi maxay ahayd? Ayay dhalay weligaa nin sirtaada haya looma dhowaado. Weligaa iyo Allaha inta dad dhegaysanaysaan idiin sheegayay, nin khariiradaada iyo maabkaaga haya looma dhowaado, lama colaysto. Deetana halkan uu soo fadhiistay, dhulkii Berberu iga sheekeeyuu yidhi Habar Jeclo waxay ku soo gashay Berbere 94-kii, hiil ayay dhul ku qaadatay inagoo Garxajisa oo laynaga saarayo, oo 92-kii oo jeegaamaysi muxuu ahaa maryaaloolnimo ayaa deegaanka laynagaga saaray Burco. Marka magaaladii Berbere waxay noqotay uu ka dulooya de laba nina bakor looga Berbere uu ka dul barooranaya. Magaaladii Berbere waxay noqotay Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Marka Liibana waa aan tijaar soo saaro reerkeenna ah, tijaar reerkeenna ah aan soo saaro. Tijaartu sheegaya wadaa Muuse Cabdalle. Anna waxaan markan dibadda u baxay baan maxaa laba gaalo abtirsiima gudban, midna aan ugulen, midna aan guusha u siin, oo maxaa iga gadhiisha go'ayga baan ka qaatee. Markaan arkay dee reerkii oo mareexaanaynaya Muuse Cabdallaynaya, hadday qabyaaladii hore ku joogi lahaayeen malaa waaban iska sii jeedsan lahabaa. Laakiin waxaan idhi oo maxaa iga gadhiishaa, maan go'aygaba ka qaato, go'ay baan bartaa saarto. Laakiin dee calooshan waayahayga ku haystaa. Mana dee haddaan idhahdo Ciise Muuse aan u xanaaqo, Habar Walbaan u xanaaqayo, nin cadaaladaanay beenaalaanay. Anigu beenta ma aqaano, la colbaanay bahasha beenta sideedababa. Markaa been taa iga sugino, qaar baa iska odhan doona malaa Liibaan waa nin daacad oo halkan daacadi ma taale. Bahasha siyaasad baa layla dhegaysta. Aniga ninkani akhraan isu dirayna, akhira waxaan ugu dirayaana sirihii yani godadku galun baan ka saaraya godkii uu doonayay.
Laakiin Libaano, cadaawadda intaa laega reer Sheekh Isxaaq u qabeen Subeeriyadda, walaal, maanay qalad ahay, walaal?
Waar horta qalad iyo sax siyaasadda iyo kuli qalad iyo sax bay leedahay. War baliga ama miska iyo caadifigii aan dhameeyo qisadee. Qalad iyo sax dunida aakhira qaba, ninkii qalad iyo sax doonayo iyo cadaalad doonayo dhimo heeg rida rida kale gees ku dhufata wax ka qaadata. Ilahay baa yidhi kunuu fil ardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum. Heeg marka bahashu waa brutal. Haddaad Sheekh Isxaaq iyo caadifad iyo aakhira laysu wada diraya, aakhira ayaa laysu wada diraya. Cabdiraxmaan ninka ii fadhiistay baa ayuu yidhi haddii aan MOU-ga la kala tuurin, idinku qaran soo kama sheekaysaan, haddaan MOU-ga la kala tuurin doorasho aynu ka helaynaana ma jirto. Habar Walla wayna gumaysanaysaa, dalkay meesha fadhiisanaysaa, weligeedna way joogaysaa. Go'aan hadda guda gudib wada dhan buu ahaa in laga kala tuuro MOU-ga. Mana kacaya baa layidhi, hubna waa la siinaya, dhaqaalana uu helaya, bartaa dadka waa adoonsanaya ina Biixi. Weliba dee isagu indhuhiisaa u caddayn jiro, waa laga baqanayayba. Halkaa markii ay marayso ayuu yidhi dhulka Berbera walaal maree Gabdoon baa degaya. Marka hore magacii meeshaan kusoo wada galay Garxajis buu ahaa. Markaan arkay Xasan Ogaala meeshii cararaya, xildhibaanadii laga tegay, reerkii oo kala cararaya, uu 85 ciyaal oo Garxajis oo Eritrea ka yimi baa guriga igu yimi. Wax la Liibaanona shaqaalaysi 11 calaa boqora laga dhex saarta. Ma aabaha kuwa siiya markaad Berbera iga sheekaynaysa, ma nin waalan baanay.
Oo raggii kalena.
Waarday sidoo laxabadii reer Gabdoon, laxabadii Cabdi Ciise midhciida galaa waa layga diiday. Saan idhi aabaha kuwas ninku doqonsana waa maalintan ogaaday inuu doqon yahay. Anna wuxuu leeyahay Berbera ila boob oo yacni dee qorshahayga ila iibi.
Waqooyiga waa kan dee qabyaaladii daaraya, hoostana waxaa laga wataa Mareexaanayn iyo Muuse Cabdalayn. Dee anigan dibadda u baxaya go'ayga markan gaadhiga sii fuulayaan idhi, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gulay, midna aan guusha u siin. Kii Ciise Muusena gaal buu ila noqday, kii Muuse Cabdalana gaal buu ila noqday. Waa odaygii la yidhi waarsiye naata studio, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin. Gudnimada Ciise Muuse maxaa ba iigu dhex jiraa? Idinkii baaba Muuse Cabdallah wixii watee, war maxaa iigu dhex jira reerka dhulka laga boobayo? Qodobkii sideed markaan saa usoo booday aan sheegay buu ahaa. Malaa way dhegaysanaysa, intii dhegaysanaysa waan soo qora.
Waan kula soconay walaal intaa.
Haya, dhulka Berbera joog. Odaygu duulaan weyn buu Berbera ku yihi. Waxaana samaynaya sideedda nin ee dhaqaalaha dalka maamulaa waa Bakar Loogay, waa Cali Abakar, waa qoyskiisa. Berbera hudheelaa la samaynaya, baarmanaa la samaynaya, hudheella iibsada buu yidhi, dhul iibsada buu yidhi. Dagaaladan imika shalay Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla isku leynayeen, Cabdiraxmaan baa ka dambeeya. Xeerku ansixinayana waa dhulka, waa dhulboob. Habar walbaa dhul laga boobaya, waa Ciise Muuse weliba. Haddana waa tana leeyahay Ciise Muuse loo naxariisanaya, xila la keenaya. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi kelmadda aan maanta doonayno, Liibaanow, inaynu baabino waa kelmadda Habarawal. Tabtii bay u dhacday. Cali Cabdalla Sandheera saddex nin ay yidhaahdeen Habarawal, lix nin, lixdiiba waa la xidhay. 46 dhalinyaro bilweyntii Habarawala ayaa la soo dareeriyey. Waxan maxaad ku dareerinaysaa? Wuxuu yidhi qolo Finlandisha imanaysay oo nidhi iga duubo reerkan sixirkana way ila isagaa sixiroolahay, anna isagii baan saa il yar ugu eega. Sixirkana way yaqaanaan, qalabkii lagu dhegaysanayna waa laynoo dhigayaa. Qaybta sixirka ilaa qur-aan iyo ari lagu qalayo. Waxaan deganaanaya gurigeyna Maxamediid ee Masallaha, uuna deganaa 3 bilood malaha, 2 bilood meelaha. Gurigeygan biibsigana habeenkii baan seexanaya, meel kale iman maayo. Madaxtooyada waxaan isleeyahay dumi, laakiin haddana waxaan arkay qasnadii oo maran oo waan iska daynaya. Oo maxaad samayn? Tiim Finlandisha imanaya. Tiimka Finlandishi waxay baadhayaan qalab, waa la galay. Inamadiinii weydiiye lasoo dareeriyey. Ayar baa la galay. Deetana waxaa la yidhi qalab baa la baadhaya, qalabka lagu dhegaysto Musabixii habar walbaana dhegaysanaysaa, waxbaa lagaga tegey. Fal reerkii dhammaa sameecaday shideen. Ilaa nin qof walba camalkii uu qaban jirin buu garanayaa, soo maaha? Sixirkan dee kursigaa lagu fuulay. Kuwii tegayna waxaa la yidhi iyaguna malaa sixir bay ku haysteen. Deetana waa tabahal qur'aana la sii daayey. Sixiroole qur'aan shiday weligaa miyaad aragtay? Qadhadhadhadhadhadha, ari baa la qalay, xoola weydiiye. Somaliland waa kacaan, waa la ogiyey intii madaxtooyada shaqaale ka ahayd. Qur-aan baa la saaray, madaxtooyadii waa la geli waayey. Reerkii dhammaa ee Habarawal waxa laga dhigay sixiroolayaal. Odaygina wuxuu fadhiistay, kanna waxaa la geliyey guriga ina Beyle ee Masalaha ku yaala, isagiina waxaa la geliyey guriga Maxamed Liileyo tigta seere taawarka Telesom ka dambe ee Masalaha sare, guri halkaa ku yaala oo fooqa ayaa isagana uu xafiis ka dhigtay. Yani xafiiskii inuu ku shaqeeyo waa nin hadda Daahir Yaalaa iska galay oo Gadabuursiya, Siraayo Habar Jeclaa baa iska galay, Cigaal baa joogay, Muusa joogay. Muuse ma odhan Habar Jeclaa falii dhigtay, kii Habar Jeclana ma odhan Gadabuursaa falii dhigay, kii kalena ma odhan. Ayarba xafiiskiisii inta la dhaariye galay inuu xanuunsanaya, taasaan idinku sheegaya. La saddex inta markhaati ka saddex soo qoray og qisada. 3 bilood ayuu Cabdiraxmaan ku shaqaynayay. Horta Cabdiraxmaan iyo Habarawal halkay kala joogaan baan idinka sheekaynaya. 3 bilood baan idinku idhi, ayuu waa sixiroolaya. Qof waliba wuxuu yaqaanuu ka baqdaa, maaragtaa? Haddaan anigu dadka laayoon tooreydoon dadka gaado, waxay gaaduun baan ka baqanaya, waxbay khakhayraya, waxbay eryanaya. Taladana waan idin siinaya oo qaato qorta. Waxaan idinkala hadlaya waa nahaayad. Halkaa markii ay maraysay ayaa 46 lasoo dareeriyey. Inanka taliyaha u ah ayaa yidhi tan iyo Daahir Yaalaan ka shaqaynayo iyo ina Cigaalo maan arag. Waxay dhaha gadaarada qalabna loogu rakiba. Amar diiday sameeyey lele inay hadlaan baa la doonayay. Waa tan la leeyahay dee nama yani dee qabyaaladuna xanuun bay leedahay. Waa tan shalay tole dee lahaa habar war kursiga iga dega. Qabyaaladu waa xanuun hadday ku daarto. Inamadii baa dee qabyaaladii daartay. Markaasay yidhahdeen waa maxay dee qalabkan Finlandishka la baaraya iyo waxaana la wadwadaa? Amar diidun baa la yidhi. 46 baa habeen laysa soo raaciyey. Waa qoranta, waa tii buugga idinku qornayd. Laakiin sababta miyaa isweydiiseen? Inamadii waxay jirdiideen baaritaanka guriga iyo cayda lagu dulhayo waa sixir, habar walba wax sixiraysaa aamayo. Inamadii baa dibadda loo soo dareeriyay, laakiin idinka laydinma sheegin oo inamadii waa askaro, kuma dhacaan inay idinku idhaahdaan qalab baa la baadhayay. Waa laga yaabaa inay Muusiya dadka hoos wax uga sheegaan, laakiin qisadii dee inamada lagu eriyey laydinma sheegin. Qisadaasi waxay ahayd in qalabna loogu rakibay, qaraxyo lagu rakibay, wax dadka dhegeysta lagu rakibay, ummadana lagu dhegeystay. Halkaa markii ay maraysay ayaa la yidhi hay'adda nabad sugidana ka sifeeya. Waa tii iyadana 60 iyo 50 inan la siibsiibay. Ilaa alaankana waa la saaraa midhmidh. Midhmidhku muxuu qaban? Ilaa alaankana waa la midh guraa, ciyaalkii de Muuse Cabdallah lagu guraa. Halkaa markii ay maraysay ayaa la yeedha. Waxaa la yidhi maalin bay dhegaysanaysaa sabaysta waa suldaanka Cabdalla Sacad.
Aniga markaa idinka idinmaan dagaalamayne, gudahaanu isku laynay reerkan. Caadi wax u fahma, gudahaan isku haysanaa jaamaca gudaha waxaygu dibadda uma soo bixin. Waxaan xisbigii keena waa layga diiday. Xeregaasta keen ma dhiibayo. Qol caday keeno cidagale igala iibi ma dhiibayo. Waar ma dhiibaya baan xeenu dhiibaya. Qof hadal cadna waana waxbaba de saan u sheekaynayaan u sheekeeya. Waxayga cidnaba walaa habar jeclo, walaa habara walaa nin, walaa siyaasi, walaa diin, walaa garxaj. War anigu taydaan ku cayuuqaa. Liibaan baaba la yidhaahdaa, taydaan ku cayuuqaa. Haddii qofku dagaal ila galan, waxaan cariska kay celi. Haddii layga adkaadana waan iska jiifay. Haddii layga aan adkaadana te waa laandheere. Dagaalka waxaad u gelaysana ama laga adkaada ama ad adkaata adigu. Deetana qol caday baan ka diiday. Xeragaas wasaaraddii amuraha guduhu ila iibi taan xalay idinka sheekeynaya waan ka diiday. Wuxuu yiri hudheel qaado oo safaaradahoo dhan baan bartaa dejinaya. Xeragaastuna waa ta weyn ee xidhan ee airportka ku ag taalla. Tiina waan ka diiday, qol cadayna waan ka diiday. Qabyaalad yaro Muse Cabdallahi hoosta lagu wadayna waa la qaadayay. Boqor Buur Madow ee caaya ma maqasheen? Waa habeenku casuumayey Habar Jeclo, madaxtooyada kasoo wada shaqaystay. Waxaa layidhi Garxajisow cadda gudiyo ku casuuma Suldaan Awgeresh miyaa la odhan jiro caaglaa oo buga. Waa la baabiinaya markaa reerkan. Markaa ninkan yani inaanu qadiyad Habara wala ka hadal sabaystaa la doonaya in la baabiyo. Maxaana lagu diiday kelmadan Habara walba Hargeysa ka cola? Waa anigii laba markaan dalka saa usoo baxay baan ku dhaarto nidhi carar waa ninka Habara wala ee saaka xiniyale ee odhan kara gobolka Saaxil baa shir Habara wala ku qabanaya. Laguma dhaco, dhaqaalaa lagu fidinaya, odayaasha la kala diraya, Muuse Dalab baa loo yeedhaya, bayaayda dowladda u ooyeysaa. Kelmadda Habar Awal dowladda waxa weeye bolosigeeday ka mid tahay. Kelmadda la yidhaha Habar Awal waa xaaraan, waa maqdac, waa mamnuuc, waa kuwa ay maqlayaan. Waa la isku xidhaa. Maxaa samayseen? Amba eeg, sheekh bay ragistiraan ku yara shira Habar Awal waa la xidhxidha. Waxaad tirahdeen Mansoor baa Habar Awal ku shiraysaa, ciidan baa laydiin soo diray. Egliibaan qofkii been moodayo dhegeyso ficilada. Xawaadle haddana tagteen, ciidan baa laydiin soo diray. Yaa laydiin soo diray? Inamadiini waayo Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere. Hadda caadi u fahma. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacay, Liibaanow, intay qisada ku socotay Habar Walo wan soo qora. Munaafiq bay ku waasheen kuwii kalene. War munaafiq ma heesug, munaafiqadu wixii la qariye. Liibaan nin daacada weeye, anigu nin daacadaanay, laakiin ma Habar Walbaan u naxaya? Maya. Ma Habar Garxajis baan u naxaya? Maya. Ma cid kalaan u naxaya? Maya. Wixii jiru maa sheegaya naxariis iyo qof iyo ciddanaa wanaagsan iyo war waxa halkaa inoo dhigay emotion baa la yidhaha, caadifad baa la yidhaha, waxa halkaa iska dhigay haduu nin siyaasi ahne. Qodobka yaallaa waxa weeye, deetana waxaa la yidhi aamusa. Waxaa la yidhi markii dambe, Liibaanow, adigu waxaad soo abaabushaa xafladda Awgeesh ee Garxajisa Ambasador, bajetkeedana qaado. Maasaas ahaa waay baan idhi. Gurigii markaan soo baxay baan waan bukaa, waan xanuunsanaya, bustahan isa saar. Tii Habar Jeclaa ka horreysay waxa la Boqor Buur Madowna la shaqeeyo, jirduu ku qabanaya. Buur Madow baa habeenkii soo qaraacay. Saanax ma kuu sheega? Haa. War aniga reerkan Habar Awal kursi baan ka ritay, badahoodana ma gelayo. Suldaanka Cabdille Sacadna de waa ninkaa la yidhaahdo sabayste, baddaana anigu geli maayo. Fulaatay fulaatay buu yidhi. Maalintii uu isla xafladii dhigayey buu ii qabsaday microphone. Waa tanana TV u karaysan doonee, ma maqlaysaan? Wuxuu yidhi inama yararo youtuberaa oo cabsi hayso oo Habar Awal ka baqanaya. Anagoo aniga soo fadhiistay ee denankii u yeedhay kuwa boqorada sheeganaya tiktokerada. Marka tiktoker iyo youtuber baan kala noqona ayaan idhi kuwa tiktokerada ee meelaha. Marka maxaan ku diiday? Waxaan wax makuu sheega? Haa, aniga badda Habar Awal haygelinin. Sidoo mad saaxiibka la shaqaynayn. War maba aqaana baan idhi, badda haygelin. Warad iga qaadaa doonaysa? Haa, odayguna waa oday wanaagsan, baddiisana geli maayo. Dhig telefoonka. Uu xanaaqo, waa kiisna bartii igaga soo karbaashay. Halkii markay maraysaa labadii xafladoodba way qabsadeen. Subaxii baan horyaal u yeedhay. Saan idhi dalka ha laga daayo, dee sixir baa meesha jira oo xadhig baa jira oo yacni dad cadhaysan weeyaane. Si yaro basaraan markaa Habar Awashi fariin ugu diraya. TVgii baan soo karaysta. Markaasaan dalka midnimaa laga rabaa, kursigiina waa la helay. Suldaanka Cabdille Sacad, yacni suuradii dee majeerteenkan bartaa ugu dhuftay. Dee Suldaanka Cabdille Sacad waxa weeye ninkaa haddii laynagu taataabto, Habar Waloo dhan baa kacaysa, Habar Waloo dhan baa raacaysa, cadda guduu noqonaya, haynagu ballaadhinina. Habar Awashiba iyaguna meelaha koodii ugu waanlaabaa ugu caqli wanaagsan waxbay qoreen. Intaan la doonayna waxa weeye inaan ka jiiro Ciro qorshihiisa. Anigu markaa Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo habarba ma aqaano. Ninkan uu qorshaha uu watun baan anigu doonaa jecela inaan ka burburiyo.
Mar haddaan colownan waxa aad wadato maan kala tuuraya, laakiin waa inaan ogaado waxa aad wadato, qorshaha aad wadato waa inaanay shaqayn. Marka cadho ka weyni miyay jirtaa nin dhan oo maab iyo khariirad dhistay uu dalka 5 sano ku hagayo inaad ka kala tuurto? Waa la kala joogaa marka, waa la kala harsaday. Qorshihii baa marka iga soo galay Habarawal. Hadday dhegeysta, qorshaha ugu badanna Habarawal buu ka lahaa. Marka qorshihii baa iga soo dhex galay Habarawal. Haya baan dhankan iyo fadhiisa. Haddaba qorshayaashaad oo dhan, qorshihiisu muxuu ahaa? Banka Wajaale waan kala tuuray, saan u qaylinayay, qool caday, xeragaasta, Habarawal, magaca Habarawal oo laga xanaaqo, Habarawal inaanay saaxad siyaasadeed kursiisu dib dambe usoo fuulin, Habar Jeclana uu qaybiyo Xirsi iyo Xaashi, uu iyaga madaxa isu geliyo, cidba lama tartamaysa. Markaa mar hadduu Habarawal baabiyey, Habar Jeclana uu Ciidagaliya Habar Yunisti ka dhigay, Cudiyo Wadani oo kale, Musa Bakri, Maxamed Bakri isu eryanayaan, Habar Awalna dhaqaalihii kala dagaalamo, Wajaale kala dagaalamo, Berbera ku weeraro. Yacni dee tii Ilaahay baa ka soo gaadhay. Qofka mute geli. Khadiijo, mute geli. Markaa dee saas u doonayay markaa uu noqdo dee geedkii dhilowyahanka ahaa ee Somaliland keligii ka baxay. Qisadan markaa qof kastoo Habar Wali inuu ogaado waa muhiim. Markaa waayaha ku tusaya tallaabooyinkiisaad ka dhex arkaysaa waxaan aan ku leeyahay oo dhan, tallaabooyinkii dhacayna waa ka dhex arkaysaa. Haddaad de qofkii beeninayaana isagaana hadhow mikrofoonka u banayn doona, odhan doona Liibaano taasi malaha sidaa ma aha, waan ku tafsiiri. Laakiin waxaa dhici doonana daawo, waxii dhacayna daawo. Halkaa markii ay marayso ayaan waxa weeye dee isiri ninka seed ku qowracdaa. Haa, haddaba Liibaan oo kala dagaalan in Muuse iyo Habarawal kala reebo, kala dagaalan magacan Habarawal uu doonayana ka jiidh. Waa inaad hesho cid la tartanta. So isagu ma doonayo inuu noqdo geedkii dhilowyahanka ee Somaliland ka baxay keligii noolaha ahaa. Haddaba keligii noolaha geed kale ka agbeer. Eeg, baashu naxariis ma laha. Geed kale ka agbeer. Waaye geedkee jira? Waaye Habar Jecla waa runtiisa, waa tan kala qaybsan. Haa, waaye xisbigii Kulmiye noole, Habar Wal in la kala tuurana diid. Habar Washe markaa waxay moodayaan nin dee iyagii u shaqaynaya, maxaa Habar Awal lagu haystaa, ama cadho uu la soo galay, ama isagoo ciro ka xanaaqsan u yimi, ama muxubiya galgacal gaara u qaba. War maya, war maya, anigu nacaybna idinma qabo. Shalay nacayb idinkumaan eryanaynin, saakana muxubaan idiin qabo iyo lacag ay igu siisaan midna ma jirto. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan ninkan qorshayaashiisa ka kala daadinaya. Intaa horta fahma. Dan baana idinka idinku jirta, ana dan baa iigu jirta. Waa fahamtay baan u malaynaya. Dantaana iigu jirta waa maxay? Anaa saaray, anaana ka dejinaya. Dariiqaan kaga dejinaya baan deetana hareeriya eegay. Dariiq lagaga dejiyaba ugumuu talagelin. Waaye baan deetana idhi intaan lay xidhin ayaa nin adeer idiin ah ugu yeedhay hudheel Ambasador. Waxaa la yidhahdaa ina Awrliqe, waa reer Samatar. Waryaa ina Awrliqe, haa. War horta dee dagaalan dibadda usoo bixin baa gudaha ka socda. Meeshiina qabyaaladii yar xuna Muuse Cabdallah baa ka socotaa. Meydkeeraan meesha geystayna waan afgaran waayey. Hudheelkanu markaa qol xidhanna. Waar ortoo xisbigiina dhisa, ninkani magacii Habar Wallow la dagaalamaya, Berberana duulaan buu ku yihi. Orta oo Gadabuursina ka sharaxa, Habar Walna guddoomiyaha si iminkay ka degtay, qoladan kalena sidaa dhaha. Waay bui uu iga tegay. Waan soo fadhiistay. Kaahin baa dhaqdhaqaaqay, way daawanayseen, layma xidhin. Xisbiga Habar Jeclo waxay leedahay kaah, annagoo Garxajisna waxaanu leenahay Wadani. Waa tvgii, tvga markaa waan macaaneeya. Dalka rabshada ha laga daayo, habayaanay beelahana la kicinin, xanaftii doorashadana ha la dejiyo, xisbigana Habara Walbaa leh. Haddaba walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, miyaa lay xidhay maktigaa? Maya. Cira miyuu i xidhay? Waa maya. Ma Habar Walbaan jeclaa? Maya. Jigjiga yar bay wada fadhideen, hala toogto sida midhmidhkan imika mudaharaada iyo kuwana way been mudaharaadayana. Kuwan imika waxa soo berigaa idinku waa mudaharaadi jirteen. Imika midhmidhka Habar Wale mudaharaada waxa soo dira ka airportka oo Khadar baa yidhahdaa ku yar adeeriyo guriga soocayo Liibaan Habar Wala ka xanaaqo. Markaasoo Cabdalla Sandheerana mid Ciise Muuse ay soo diraa. Waxaana maba ogaba dee inaan 7 sano kasoo dabaashay. Qaar Habar Yunis cay jireen, anagu Habar Yunis baana nadhaaf. War markaan dalalay habarba ma aqaana anigu. Anigu waxaan aqaanaa madaxweyne dhis dumi, dumina waan aqaanaa, dhisna waan aqaanaa. Marka qofka Ilaahay kusoo beegay isagii nasiibkiisa, laakiin ma aqaana anigu waxaan motionka iyo qofku caayo mudaharaad baan aqaana. Waxaan o iga jooji. Waay layma xidhin. Hadda markaa ma aragtaan ofisada ninkii shalay Habarawal kursiga ka dejiyey ma jacayl baa u qabtay? Maya walaalayaal, wax fahma, ha ka dhicin salaamada meel lagu sugtaa jira, ha degdegina. Markaan sabaysta u hadlayo, Habarawal halkan mee weer casii xidhatay, Liibaan hala dilo, saldhig buu galay, toogtaayin madaxweyne noo toogo, waxaas Habar Walbaa dhuraysaa. Anigu laakiin dan miyaan ka lee? Maya. Adeeradiin baan qolol kula faqaayay markan ay tooganayseen, soo toogtaa, saldhig buu tagay, hanaloo xidho, hala dilo, dhudhudhudhu, laaya, dila.
Haddaba maqlaysaa, dila, soo laaya, soo toogta, soo qabta. Habar waloo dhabartaasay fadhidaa, laakiin xisbigii iyagii baan u celinayaa. Markaa maalintaa Horyaal TV hadda dib u daawada, waxaan idinku idhi intii daawanaysana waa daawanaysay. Xisbiga Habara walbaa leh, laakiin erey kalaan raaciyey. Hadday doonaan galbeed ha ka soo sharaxaan, iyaguna guddoomiyaha ha qaataan oo jeegaan galbeed ha dhisaan. Dowladdii baa saa tiri. Odaygii baa habeenkii ii yeedhay, siri maxaad ku keentay filinkaa? Dee wuu dareemay inaan dee yani xarkahaygii waa laag dee qaraacayo, ilaa waxaan isaan ku dhisay, isaguna uu yaqaanay inaan xiniyihiisii ahaay de waxaan oo anigu lakabaa isu saarsaari jiray. Way duubanta intii canjaladaa duubatay filinka habara, xisbiga Habara walbaa leh, waan ii soo qora, laymaba xidhin. Berigaa dee intaan koofiyaddeeda halkaa saartan, cimaamadan halkaa saartan baan Horyaal TV u yeedhan jiray. Mucira ismaanaan layn, jeelay ma gelin, laakiin dee gudaha dagaal ka socdaa. Markan dambe oo la diiraya oo la odhanaya dibadiiba wixii loo baxay dagaalkii, markii la diiraa lay xidhay. Heeg, qaarna iminkay moodaya inaan Kulmiye ku dagaalamayo. Kulmiye dadkii xadhkooda xidhay baan ahaa. Kulmiye anaa aasay, anaana godka kala soo baxay, waanaan kala baxaya aakhirka. Ninkii aasay baa soo saaraya, Cirana ninkii dhisay baa aasaya. Waaba intaa siyaasaddu, waa intaasu laydin sheegaya. Deetana waan hadlay. Markii aan hadlay baan idhi, haa, Cire waad igu keenkeentay soo maaha? Haddaba anaa godkii kaa soo saaray, reer aakhiraad baad ahayd. 2017 markii aan ku imi waxaa tiri dadka dhintay baa codeeyey. Adiga iyo meydkaagii reer aakhiraadkaagii baan isku celinaya. Adiguna waad hurudaa, reer aakhiraad baa tahay oo qalbad iyo quluubtaa kaa hurudaa, reer aakhiraad baa tahay. 17kiina waxaa tiri reer aakhiraad baa codeeyey. Haddaba adigana reer aakhiraadkii baan kugu celinaya. Xisbigii Kulmiyana aakhira xaq u lahayna waan kala soo baxaya. Isaga kuma odhan, laakiin de anigu intaasaan meel ku qortay, dhag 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 dhag. Eeg, niman aarsanay uurka hooyadii buu ku jiraa. Nimaan aarsan markaa Habara wala ii hiiliya, victim baanay maaha walaalayaal. Victim ma aqaana anigu, ma kaar victim ma maxoqdaa, waa lay dilaya, halkaa iska jiibso, iga ha iga soo gorbaxay, no. Haddaba maqlaysa may aan dhameeyo.
Liibano.
Horta aan dhameeyo sug.
Naar ha dhameeyaa, kasoo dhexgelin naar, kasoo dhexgelin naar. Uu dhameynaya.
Maya, Qisada waxaa la diiday, qisada in Habar Awal ogaato, dee ciyaalkoodu ogaadaan. Waa xasaasi qisadu yahay. Aamusa qisada.
Caaqil, waanu duubaynaaye, dadka haynalaga qabto, waanu duubaynaaye.
Dadka naar muurka kasoo bixina, kusoo Liibanow.
Duubo. Markaa waa xasaasi otibash, waa xasaasi waxaan aad ka sheekaynaya dee, laakiin eliidkiina waaweynkiina way ogyihiin dee, ciyaalka mooyaane. War waaweynkiina waa ogyihiin oo iyaga luqyaan isla gala. Marka iyagu waxay leeyihiin ha la xidho Liibaan, ha la dilo Liibaan. Liibaankanawna iyagii baabu dee badbaadinayaaba, laakiin de waa maatiyo. Daanu shacbiga iyo maatida caatifadooda kuma shaqeeyo, walaa Garxajis kuwa imika ka daba qaylina maatida kuma shaqeeyo, beriga ka daba qaylinaysana maatiina kuma shaqeeyo. Laakiin anigu waxaan ku shaqeeya ninkana dhis, ninkana dumi. Qorshahayga aniga intaa weeye. Shaqo kaloon qabtaa, beelaan necabay ma jirto, beelaan dhibaato u hayaa ma jirto, beelaan kala jecelaysanaya ma jirto, qabyaalad hoosta igaga jirtaa ma jirto. Anigu waxa weeye Ilaahay wuxuu ii abuuray activiste, dhis oo dumi, dhis oo dumi, dhis oo dumi. Kaasuu kaa waalana dumi, kii kalena dhis. Godka iyo shaxda sida wax loo dhisana Ilaahay way baray. Meydkana khariiradiisa anaa ahaa, halkaa godkaa ka deg, jeesta halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa deji, halkaa ka dabci, halkaa ku jiqsi. Waxaan anaa watay meydka meesha fadhiya. Horta ninkii sabayste ayay inantii roodii soo fadhiisatay. Intaa markaan idhi, idinkuna waxaa soo qortay ninkii ugu caqliga wanaagsana, ninkii ugu waalaa, koodii ugu waalaaba ugu caqli wanaagsan. Waan qoslaya, saasaan kommentiyada weegaya, Habar Awal soo qoslayso, dhag dhag dhag, saan halkaan la rabay bay taallaa. Bustahayga koob kafayaan markaa fooqayga xagga sare ku cabeeya dhac. Haye, roodaa soo fadhiisatay, markaasay tiri garoonka Xawaadlaha laysugu kaalayo Suldaan Sabayste. Qurba joogtii baa soo qaylisay, sawirkii Sabaystaa la wada saaray. Saani meelaa rabay roob maygu helay, dhac, koobkaygii kafaya waan tigaraya. Markaa buug yaroon sito oo la yidhaha buugga cas, Habar Awal buugga cagaaran baan u qaatay. Buug cas baan Ciro u sitaa, casaana dhiigo dhenjara. Kiina gobolka cagaaran baa haydeen, cadaawad gaara idinmaan qabin, kursigaan idinka ridanaya buugga cagaaran baa la odhan jiray kiina, laakiin ina Ciro waxaan u qaatay buugga cas. Buuggayga casaabaan saxay, dheg. Horta cadda guda mau samaysay? Haye. Markaasaan idhi sawir beeshii lama odhan waxay jabiyeen Laascaanood? Haa. Sow reerkaa god lama gelin? Haa. Sow Musabixi nin dambiilayo god la geliyey maaha? Haa. Sow lama odhan fulay wax ka soo yaacday? Sow lama odhan taarikhda wax dambo laydinku aaminaya maaha? Haa. Waay, horta reerka iyo odayga iyo Sabiis waxba godka kala soo saar. Dhag, qisadii dhacdayna ka sheekee. Gooja Cadde ciddii jabisay waa tii 33 oo oday laysoo diray. Kadaa Gooja Cadde, kadaa Gooja Cadde. Xaqi iyo baadilkii waa kii kala baxay. Aan idhi maadaan Khaliif la sheekaynon kaa odhano, kaa odhano, kaa odhano, dembi bayna Bixi kuma yeelan. Wax allaala wax dembiya Oo Muuse ku yeeshay Laascaanood waa la waayay. Taariikhdii baa isa saxday. Ninkiina haliyey buu noqday. Shalay u dambeysay ilaa iyo Balle Mataan baan la hadlayay, ilaa Salaxlay soo baxaa, soo dhaweeya Muuse. Wacdarahan dhigay way taarkayseen. Shalayna anaa god la doonayey, maantana inaa cadar qorsheel anaa idhi abti luqunta la bax, la bax, la bax, la bax. Anna Maxamuud baa dhalay, anna cadar baa ku dhashay. Waa tii cadar la waaya oo Maxamuud la waaya. Waad soo baxaysaa, waa lagu soo dhaweynaya. Haye, odaygiina hawadaasaan geeyey. Habara washina waa taande u sheegay intoodii caqliga lahayd, ani waa laydinkala gurayaa, jambalka ka daaye. Hadeeg jambalkii Habarawe lagu kala gurayay waxay ahayd inay Sacad Muuse difaacaan guddoomiye Ciise Muuse. Midnimadii bay quweysay. Fantastic. Muusena shaxdii yacni laandheere siyaasiya weeyaano, nacalaa shaydaan ku yaala godka u degay. Inanaadan Ciisaabuu soo qabtay. Weligii godka lagama badiyo. Dhac suu yidhi Sacad Muuse wana difaaca. Midnimadii beelweynta Habara walbaa noqotay geed xidida leh oo aan la goyn karin. Yeg yeg yeg, yacni geedka gobka markuu la daadego xididada dhagaxaanta hoose iyo biyaha iyo cadaabtuu gaadha hadduu doono. Dhulka hoostiisa dabbaa ka baxa bay yidhahdeen qoladan cadaankii. Geedkiibaa sidaa u istaagay. Odaygii wuxuu noqday halyeygii qaranka. Miyaad ka baxdaa qulubta? Qulubta dadkan in laga saara la doonayay. Heestii baan buunbuunina. Miyaad ka baxdaa qulubta? Qulubta Habara wali laga maydhaa la doonayay ninkan. Quluub kaloo dheeraadana waan kusoo daran Habara walahayn. Ti kale oo shalay quluubti kalena waa raacday Somaliland oo dhan. Ila ninku waa munaafiq oo waa masiibe, godadkiisaa la degayaa muciro waayahay. Maxaa dhacay markaa? In Ciise Habar Washi la kala reebayay Berberadiina waan sheegay. Wataa maanta rasaasta socoto iyagoo si isaga horta Ciise Musmuuso yacni gambarhkii yaraa ku qayilaya ayaa Berberaba lagu leefi lahaa. Waa la iibsaday islaan yaroo dayacan oo gebigeeduba waxay noqon lahayd 5ta sane soo socotaa, gebigeeduba waxay noqon lahayd magaalada Bakar looga. Marka dhaqaalina la hayo, awoodiina la haysto, danyartaadana dhulka laga wada qaado, la xidho. Cadhadiibu isna xanaaqo suu yidhi 200 kilomitr badda lama degi karo. Maalintaan ka qarxiyey, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, uu yisiri balaatan un Ciise Musuun ka ilaali inay badda ag degaan iyo Habar Jeclo. Markaasuu intaasoo kilomitr waa intuu hudheeladii xalana ugu talagalay. Taladana waan idin siinayaa weliba inaad inta taladaa duubataan. Tana waa qisa, inta talada inaad duubataan ayaan jecelahay. Qodobka weligayna taladayda lagu markaan tala dhiibayo, tala munaafaqadeed ma dhiibo, tala saxaan siiya ummadda cid walba. Qodobkii iyadoo halkaa taallo ayaa laga guulaystay ina Ciro. Ile doqon maaha, doqon waa doqone de, laakiin doqon intaa garan waaye maahee. Isna Kaahin buu falay, Cir Muusuu ku diray, xisbigii buu la soo baxsaday, jeebkuu gashaday. Eeg godkaasuu naga degay, maaragtaan saasaanoo eegay sanaa ma cusla, laa ilaaha illa, wax weynba maaha, ma wax weyn ba haa. Waad nagu fahantay soo maaha? Waadna akhrisatay soo maaha? Waxaad tiri godkaasaan degay ahaa, wax weynba maaha, waa god fudud. Haye, galbeed baramal baa ka taagan, Laascaanoodna baramal baa ka taagan, Ceeri Gaabana Muse Ismaaciil weerar baa lagu hayaa. Dalkuna imikunbuu dhibaato ka soo baxay. Sanad baad fadhidaa bilaa buuq ahayd. Maxamed Ciise Sheekh baanu fadhiisanaynaa ilaa iyo Abdaalna Ciise Aadan Ciisaa fadhiisanaya, xisbiga doonaya. Sacad Muusena madaxtooyadii waddadaasay leeyihin. Habeen walbana ciyaal baanu khayriyada idiin dhigaynaa. Intii baan idaacadda uga sii daayay, fartaydana wuu yaqaanaa. Waxaan idhi xeeraawar kuwii silsiladaha sitay iyo afar xaafadeena xanaaqsan baan isku darayaa, ilaa intaad xisbiga ka bixinayso maba jirayso. Qoladii xisbiguna xarfaan bay noqotayoo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bayna waanu dooranaynaa, Warfaana guddoomiyey ka dhigeen. Jeebkuina Kaahin gashadee maaragtaa. Marka waa Habara Walyaanay xisbi arkin, waa halkii lala rabay. Yacni 100 sano reerkaasi hays waayeenoo saaxadda siyaasadda ah keligii boqor fadhiya, keligaana hana aad noqotid. Shaxdii markaa maxay noqotay? Shalay markii isagu mudaharaaday, qayliyey, qalalaase sameeyey, tiisii bay noqotay. Reerka laga qaadaya waa iyo faraha baruuriye ku sitaa, waayo cidda faraha baruuriye ku sidataa. Weliba Habarawal halbowlihii dowladnimada ay aaminsantay. Waxaan bustaa isu saareen koobka kafeeyo u cabaya. Habarawal waxay degantay dekadii qoyanayda Wajaale, wadadaa Gabiilay, Hallay Baday, madaxtooyadii, khayriyadii, Xeraawr, shidhka Jigjiga Yar, wadadii Berbera kala xidhmaysaa. Aadan Ciise sheekhda yar haddii laba dhagaxoo waaweyn xagga sare kasoo tuuro inaan Maxamed Ciisi, laa ilaaha ila Allah, dalku bariya galbeed wuu kala go'aya. Siidhiga hadday ciyaalku subaxa soo qaataan 9-ka subaxnimona lix dalladood un baynu kusii daynaynaa khayriyada Hargeysa. Qadhadhadhadhadhadhadhadhac, xisbigayagii, xisbigayagii Kulmiye. Beri baa Cira ku qabsaday Faysal Cali Waraabe, lix bas intaanu suuqa kusoo gurnaa gawda layska saaray. Markaasay Cidageliya Habar Yoonis noqota.
Markaasuu baxsaday Ciro, uu ka soo guuray calaamadda, waa markuu biibsiga degayay. Marna waxaa nagu qabsaday inankii Jamaal. Saanu idhi, haye Ciise Muse, meelaanu ka gaadhna garan mayna, waa noo maxkamadda, haddii kale Hargeysa gubanaysa. Reer wuxooda laga qaadaa maba jirto, waayo cida kalaa lahaa, cid kale may wax ku darsatay? Maya. Markaa kuu doona ha noo yimaado, saacaddana doona aanu erino, miyaad nala leedahay? Ama xeer ama qodob ha ku siiyo ama xeer ha ku siiyo, annagu waxaanu garanayna u cida galaa lahaa, waanu lahayn 20 sana annagaa daba soconay. Markaa waaban ogay reer wuxooda laga qaadi karaa inaanay jirin. Yaa laga ilmo dhalay reerka la kufsaday? Waayo waxoodii, tacabkoodii iyo kuyuugoodii iyo hantidoodii iyo lacagtoodii halkaa lagala maraya ee nin lagu keenaya. Markaa ina Kaahin waxaan ogay inaanu ka weyneyn Cirihii nagu qabsaday ee Ciidagala ku qabsaday, ee Jamaal Cali Xuseenkii nagu qabsaday, ee mar walba tii Ciidagala noqotay. Shalayna 6 bilood ayaanu dafirnay. Ciraan ku yidhi, waa maxay? Saan de wax noo waran. Suu yidhi, 12 sanaan baarlamaan ahaayo, Liibaanow, xeerka Muuse waa sax. Saani siduu sax u yahay? Suu yidhi, 6 bilood horteed wuxuu dhigayaa ururada in la diiwaan geliyo. Haddii la diiwaan geliyana dee waa furis, ile sharci kale ma banaana. Marka maxaynu samaynaa? Wuxuu yidhi, jaamacadda indhacadays ayaanu gelaynaa. Indhaha indhacadaynta ayaa lagaa badin. Liibaanow, indhacadaynta ayaan lagaa badin. Saani waay. Waxaana ogaa in aniga Ciro miiska saraakiisha fadhina in 6 bilood sharcigu aanu na siinin aanu marsannay oo annagu aanu xoqonnay oo taayadii ay noqotay. Haddaba reerka xisbiga lahaa miyaanay toodii noqonaynin? Maya, wey way noqonaysaa. Tahabara waltoodii bay noqonaysaa, period. Tahabara waltoodii ayay noqonaysaa. Beelweyn Tahabarawal maxay u noqonaysaa? Dee dadku dabadda u soo baxaya. Eeg, marka imika Warfaa markii la keenay, shirweyne waa inay qabsadaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay doortaan, deetana xafiisyadii dowladda u geeyaan ay yidhahdaan qalinkii saxiixii annagaa leh. Dowladda ina Ciro wuxuu odhanayaa maya, ina Kaahina waa haysanaya. Ina Ciro oo Laascaanood ku socoto, jaanisyadana lama gafaabara walay. Ciro Muuse waxaanu la eegan jirnay jaanisyada. Haddii dowladdo meel waliba nabadtay, awoodda aday ku saaraysaa, laakiin markuu qofku wiigyayba waxaaga laga tirsadaa. Saasaanu aaminsanayn. Laakiin qolada Habar Awal waa masaakiino, iyagu jaaniska way dayacaan oo qarankii bay dhinac ka eegayaan oo way ku nool yihiin oo masaakiino. Qolada Garxajis laakiin qalbadooda way qalaalantahay, dantooday ka horreysayaan danta qaranka la yidhaha. Habar Jeclana qalbadooda way qalaalantahay. Habar Awal qalbada qoyanoo maanta Taboramoo taagan inay maxkamad gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii doortaan oo yacni intaanu Cira xididaysan oo Israa'iil lacag iyo hub siinin, inay waxood halkaa la maraan bay ahayd. Hadhowna xisbi qaran bay noqonayaan oo dee caalamka cidna ma duqaynayso. Laakiin imika hadday shacab noqdaan, Cira wuxuu odhanayaa argagixiso, antisemitism, wuxuu doono idinku xidhaya markuu awoodaysto. Laakiin maanta inaad dalladii dowladnimada ka hoos gashaan bay ahayd oo xisbigii speed lagu kaxeeyo. Laakiin dee jaaniska way gafayaan. Eeg, jaaniska maanta ay haystaan Habarwal waxa weeye Boorama qalalaasaa ka taagan, Ciise Gadabursina way haystaan. Yacni dowladeennu ma awoodo Hargeysa mudaharaad ka dhaca. Taasina waxay idin siinaysaa xisbinimadii hooya faruu ka gubanayaa. Eeg, waxaan imika dagaalkan imika uu ku jiraa waa 4 sano kabacdi doorashada soo socota. Laakiin markaad imika kulaylisaan, wuxuu ka fikirayaa inuu afartan uu haysto, uu mandate-ka u haysto, nabadgelyo ku xukumo. Siyaasadduna waaba intaa. Cira wuxuu kala dooranayaa inuu ku dagaalamo 4 sano kabacdi, afartiisana qiriqiir gashaba, iyo in uu afartiisan dhiibo. Haddaba maqlaysaan? Iyo imika inuu bixiyo. Qaran jacayl ma laha. Eeg, ina Biixina isaguma soo baxaya, halkiisaasuu iska jiifaya. De imikaba kuma jiro dagaalka ina Biixi. Ina Biixi imikaba dagaalka kuma jiro, laakiin dee Warfaa baa socda, guddidii baa socota, ummadii baa socota. Ina Bixi markaan idin leeyahay waa oday weyn, ha odhan isagu ku jira, isagu daha dabadiisu inoo fadhiyaya. Wax fahma. Muuse, Muuse ha odhanina, Warfaa dhaha. Waxtaa Muuse waa oday siciima ila Ciro markii 13-ka askari la dilay buu intuu ila soo hadlay buu qoslay, buu igu waaree saan saad u dhigtay. Markaasuu yidhi, qaaxola jiga bay iga badinayaan iminkaan qabanaya. Suu yidhi, dhiigga dadweynahayga cod ku raadin maayo. Heeg, markaa dee isaguna wuxuu matalayay the good actor, bad actorkiina dee daha dabadiisa ka shaqaynayeen. Marka waa inuu Muuse yidhaahdo, yacni idiguna ha qaawinin odayga. Waa inuu Muuse yidhaahdo, yacni qalalaasa iyo mudaaraadka magaalada laga daayay, laakiin ha maqlina. Eeg, macnaheedu markuu yidhaha qalalaasa la daayo waa wada wixii fahma. Eeg, Cirra wuxuu odhan jiray dadka cacaytamaya ima matelaa. Haddana intuu ayar telefoonka ii soo galay buu igu yidhi, ninkii doorashu igala hadlay. Deetana wuxuu igu yidhi, idaacadda iga xidh. Ninkii dhammaan doorashada doonayay wad hooyadii wase. Waa maalintuu Cadar cayeen idiin sheegayo. Wallahi inaanu kelmad kale odhan.
Hooyadii wasa buu yidhi ku wad. Dee miyaan ka daayaa baan guddoomiyey? Suu yidhi maya, hooyadii wasa ku wad. Heeg, saasay rag u shaqeeyaan siyaasiyiinta la yidhaha. Laakiin waxaan jecelahay inaan siyaasiyiintii isku xidho connectionka dadweynaha. Labada cilmi baana yaqaano, anaa labadaba ka dhex shaqeeyo.
Su-aal baa walaal rabaa inaan ku weydiiyo, waana xilli dambey tahay.
Haye.
Haddii inanka qol kale haweyna salaamay gidigiin. Liibano, anigu normally horta waxaan ku leeyahay welcome back inaad soo noqotay oo naxdintiiyo xanaaqii kasoo baxday muddadii muddaad ku jirtay aad yaabanayd oo adigu isweyday baan oran karaa. Waa ninka adagunba kasoo kaca, waa waqtiga adaygu soo mara. Waxaan ku leeyahay hambali inaad soo noqotay. Waxaanan ku oranayaa dadka laga ducaystaa taa la yirahda sharkiisa Ilaahay naga qabo, kheyrkiisana sii. Taasna waan kuu qirayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, ma la oran kara buuga casada haysatid inaad TikTok ayaamaha dawaqsanayd, inaad ambaad xanaaqsanayd, inaad qolalka dhegeysan jirto, boonjada ka qoran jirtay ood kasoo ilaa anu waxaan u arkayaa adoo raalli ah, waxaan ku arkayaa May mudaaharaad ma walaalay, dhegeyso.
Mudaharaad, mudaharaad.
Waxaan ku arkayaa inaad tahay student fiican, macallin fiican inaad tahay.
Mudaharaadka inaga qabo.
Su'aal ma hadda.
Waa mudaharaad, waa reega qabo kii airportka soo diray. Waa kii airportka, kii airportka soo diray iga qabo. Waa ina Cabdalla Sandheere iga qabatay.
Amaal, ciyaarta naga daadiyaa dabana.
De walaalo, wallahi ma ciyaarayo, waa su-aal maskaxdayda ku jirta.
Yaa maskaxdaada dee, anagu maskaxdaada ma qiimeyn karna walaal, waad naga raaliga kartaa.
Caaqil, xalka sii daa, xalka sii daa.
Halkii solutionkii. Meesha inagu xal baan
Yaroo keegaan afka gelinaya iyo su-aalaha isku dardara.
Inaan inagu meesha colonizer oo xal baynu raadinaynaa. Marka wixii xalaa un baa la weydiinayaa ninka, waxaan xal ahayn lama weydiini karo, sababtoo ah dee dad caatifadaysan baa jira, dad iska dhiban baa jira, dad waxaa jira makarasa la fogaatay, dad ay meel dhaxal la marayso, dad soo dhow baa jira.
Maya, qaarna waa dee qaarna waxa weeye wasiiradii baa soo diraya oo meeshay fadhiyaan. Qaarna 7 sano horteed bay dee midhmidh 7 sano horteed arielku bartii kaga baktiyey baa jooga. Qaarna dee waaba kuwii Calaabakar oo cadhaysnaa.
Waa marka waxaan sameynaa bal wixii xalaa bay inagu solution kumin weydiinaa, maadaama meel khataraa qarankii marayo, suweeriyadiina ay bilaa xisbi tahay, xisbiga Kulmiyana lagu haysto, ciidagalihiina xisbigoogii dee la mijaxabaabiyo, qoto qoto Garxajis baa xukun koraya lagaga qaaday, reer Hargeysa ay iska dhex waayeen siyaasaddii qaranka Somaliland. Haddiiba iska waayeen dee caadi baabay ahaan lahayd oo dee waaba caadiba hadday iska waayeen.
Horta dadka qaar baa le Liibaan, inan baa halkaa soo qorta, waxay tiri Liibaan oo dadka lagu shaqaysta ma tayo? Maya wala, anaa dadka ku shaqaysta, anaa siyaasiyiinta ku shaqaysta, anaa xisbiyada ku shaqeeya, anaa boqor sameeya ah, anaa boqor dejiye ah, anaa maskaxdayda la maalaa, anaa maskaxdayda la tuujiya. Reer dhanoo Garxajisa ninkii u shaqaynaya baan macirihiisa watay, macaado gudihiisa anaa maamula, anaa wax hogaamiya, anaa wada. Meel aanan anigu wax ka wadinna maba suurta gasho. Waad fahantaan u malaynaya. Markaa nin lagu shaqaysta maba yihi. Cirana waxaan isku laynay sidaa dhe Liibaan sidaa dhe, maya, maya, maya. Wixii saxan ahaa baan odhanaya, wixii mayana mayaan odhanaya. Ninkan qabyaalad ku raacay ee igu yidhi islaami reer gabdoonaan cagaf geliyon jaabiri siiyo, dee qabyaaladii baan ku diiday. Mabaan qarsan, maxaan u qarsanaya? Aniguma waxaan 12 13 sano u dagaalamaya islaan reer gabdoona oo ari xaynta qool caday ku raacaysa in cagaf la geliyo? Maya. Ninka xeragaastii ku meeraystay yidhi waan iibinaya, Ciidagale ila laaluush, waa maya. Isagaan qabyaalad ku raacay. Liibaan oo qabiilistaatay, maxaa qool caday kaa galay? Qabiilistaatay oo qabyaalad taan idinku yili imaneen buuraa idinku saareeyey, banaanka idin dagaalamayay ayay dhashay. Miyaa waalantiin? Ma xanuunsanaysaan? Bahashu waa basalde haddii la dhilo. Heeg, dadka kale aan wada boobna heshiiskeennu ahaa haddaynu Garxajisnay. Ummadda kale aynu boobno heshiiskeennu ahay, maynu isboobnay ahayd. Wixii dheefaynu helana aynu kala qaybsanay ahayd. Haddii la iga baxay walaalayaal, xaq miyaanan ku lahayn? Marka anigu kuma jiro. Maxaa laba gaalo abtirsimo gudban, midna aan guusha usin, midna aan guush, midna aan u gumayn. Waxay heshiiskeennu wuxuu ahaa Garxajisnimadu aynu 100 sano haysanno, ummadda boobno, wada qaadanno, waana looga baxay. Dee markaa keligaa adiguna waa kaa ciideynaya, geeskan saca ka qaraacaya, naxal hashaytaa ku yaal. Waaba inta siyaasaddu laydin sheega. Been baanaad noo sheegta, waxaad nagu tiri barwaaqaad gelaysaa, guri shacabka laynaga qaaday, bar baan ku siinaya, barwaaqaynu gelayna. Anigu ma
Laakiin liibaano, dad badan oo subeer walaa waa ku xanaaqsan, aad ku xanaaqsanaa. Dadkaas waxay baahan inaad update garayso, update bay baahan yihiin.
Subeer awal maaha, Subeer awal maaha. War waa caruurtii, war waa maaha Subeer awal. Waxaanaad arkaysaa, war waa annagaa siyaasiyana warayso. War waa caruurtii Cabdalla Sandheere iyo caruurtii agaasimayaasha iyo tiim Suldaan Xasan iyo Tiim Suldaan Xasan iyo tiim Erebood iyo war waa tiiman baa jira. Dadkaas maanay Habar Awal ahayn? Suldaan Xasan maanu Habar Awal ahayn?
War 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 ala waa mutaina markaasayna.
Cabdalla Sandheere maanu Habar Awal ahayn? Inantiisu hadday nala soo hadasho waxaan odhanayna Habar walba wax nagu tidhi. Maya, wax fahma, hore u socda.
Gabadha iminka hadlaysa soo moogid, Cabdalla Sadheeraa dhalay baa laygu yiri maalin hore waa yaabay.
Dee waa annagan kuu sheegayna guryaha Cabdalla guryahaasana laga soo shiidaya ee raggan siyaasadooda ka shaqaynayno ee ku bariiseeya habarawalnimada ayaa guryahoodana laga soo caayaya. Waxaana Habar Awal u qaban mayna, hore u socda. Oday weyn baanu nahay, wax fahmow.
Waa shaqaalihii carruurtoodii ya shaqaalihii dowladda dee eraa soo diraya. Waayahay, colonizer ka soo bax muudka.
Haa, caaqil, waxaan ku weydiiyey, odayga waxaa igu soo gaadhay xan in operationada highly classifiedka aya marka uu inuu wax kala bahalkaynayo uu badanaa habeenkii dhukuso oo aanu subaxii bixin oo aanu bahalkayn, dadkuna ay moodayaan inuu hurdo. Maxaa ka jira arrinkaa?
Oo 4ta subaxnimo ka lahaa fiid, 6da fiidnimo wuxuu odhanaya harduusay madibad baarashaysi waan loloonaya libaana waa inoo berri. Laakiin wuxuu ka lahaa afarta, afartuu ka lahaayo. Waxaan isamala junuudiisu la hadlaa, mana tukado, nin tukada maaha. Hadday doonaan isla salaad subax buu ka lahaa, cadciruu tukanaya arka xajiya meelaha iyo khamiis mooyaane ma tukado. 70 jirkaasi waa faasiq, ma tukado, nin tukada maaha. Isaaq ha ogaado, guriga ciruu tukanaya arki maysid oo ummadii salaadii wada dareeraysu bartaa iska fadhiya, waa loonaya barashiisiiya.